War asxaabay, soo dhawaada. Kubadda cagta meel xasaasiya maray. Messi iyo mucjisadiisa iyo Maraykanka, Sacuudigii oo lagu qulqulaayo, wax hare ma leh. Premier League iyo Yurub waa laga guuri rabaa. De Bruyne ma aqaani waxa u sheego Real Man City. Real Man City, I'm sorry. Shangani, I'm sorry. Maqli jirtay waxa waaye ilaa idilay alaabtii. De Bruyne, I'm sorry. Man City, ninkii Messi ahay Maraykanka intuu tagay lix kulan bisaa la dheeloyaa. Kooxdii finaala la geeyey, final aa la geeyey, waa final League Cupka finaala la geeyey, sagaal goolaa la dhaliyey. Banaanka laga tooganayaa, waa la baasoyaa, rigoora maba ridaya labe oo mid oo Martins laa la dhooyaa rid. Gaal waxay ku hayaan, "He is special, he is a special man, he is from the young footballer, he is talented, he is well prepared, he is." Waa la yaabay. Messi is a good, Messi is a fanan, Messi is a singer, Messi is a rapper, Messi is basket. Wayba yaaban yihiinba. Haddana ma nii sheegay garoonka soo u buux, ma nii sheegay sawirada iska dhacay bash bash. Maraykankana waaweynka la joogaba, waaweynka kasta dhaqaalo qof haysato dhan maaragta, waaweynka qof dhaqaale haysato, waaweynka ah kuwa yani Hollywoodka ka hadlayaa. Hadduu basket kuwa dheelo, kubadda baalka sheegay, taraaraxay dheelaan, kuwa rugbayga dheelaan, kulligood Messi habay ku dheelaa xaadir waayno. War Messi wax kale waayo. Messi yaa Messi Carabta wuxuu ku haya fi hada khal. Xataa waxaa arkayay isha geedkii Jordi Alba farxad dhab saan Barcelona ku ahayn, Barcelona saana ku ahayn, haddana intaasaa kunaan iyo baas leh. Inkastoo horyaalkaas rag tacbaan iyo aadeen baalka isha maxaa laakiin Busquets, Baaquli boy, jilbaha Baaquli boy ka iskalaayeen Busquets iyo Jordi Alba umalis inuu gambanayo xabada in nin lagu soo ridaa, xabad xabad in lagu wado gambanayo saasuu ku hayaa aadeen. Laakiin maxay rabaan hadda? Messi la dheelayo halaasa ayaga halaasa ku filan. Iniesta ku booday. Iniesta wuxuu ka dhacay nimankii shag Dubai uu aaday. Wuxuu dhahay inta I don't want America, xagga qabowgaas uu iska rabaa. Waxa waaye war yaan iigu daalinay. Afaray ku badiyeen. Messi wuu ku tuurtay, wuu caawiyey, wuu sharsharaxay, wuu xarakeeyey, wuu isku dardaray. Messi is another level. Messi is not easy. Nagu kala wada taageerayaasha Ronaldo yahay hadda xanaaqiisa adiga ku jirtaa. Aniga waxaa ka hadlayaa the goatka Maraykanka wuxuu ka sameynaya kooxdiisa, laakiin liiga meel xun, yani meel xun ku jirta, qaab darro iyo head. Hadda markuu imaado niyadda kooxda u dhismatay. Beckham qosol koruu fadhiyaa. The legend, the legend uu ku hayaa David Beckhamkii weynaay. War isku soo koob, horyaalkii Sacuudiga Messi hadduu inta wax ka shaqshaqanayo, horyaalkii Sacuudiga naclabuugtu naclabuugtaa shaqaynayso, hawadu galay. Maxaa rabtaa Neymar halaas qab, maxaa rabtaa hebel qab. War meeshaas Maraykanka nin daalin la aadan moogta, markay daalin la aadan moogta. Meeshaan Ronaldo, mar Ronaldo bis marka laga reebo, qof kaloo daalin ma aadino. Mahrez iyo kii Man City u dheelay, baalka isha maxaa la dhahay, Newcastle garabka ugu dheelayay, Firmino iyo Neymar iyo niman weli shacshaciree kale waay. Kante lafaha kaa garaacaya iyo Koulibaly ku dul maraya iyo Mendy anagoo la yaaban. Neymar markuu galabta boorteerigii Sevilla oo Moroccanka ahay Buna Abuna maa la dhahay, koobka adduunku cadareed dhigay, Sacuudiga la galooya inuu galayba Alhilaal. Boorteerigii Liverpool ay dhaheen waa rabnaa haddana Alisson Becker xagga isku soo xadiray. Nimankan Guardiola mar hore sheegay, wuxuu dhahay dad yar yar oo caafimaad qabo oo xagga ka dheelaa arkaysiin. Bukayo Saka oo xagga ku hayo. Sacuudiga horyaalka ugu shidan maanta markii loo Premier League kow la dhaho, La Liga la dhaho, horyaalka saddexaad waxa waaye Sacuudiga. Talyaaniga iyo Jarmalka asaa ka fiican. Horyaalka Talyaaniga iyo Jarmalka asaa ka fiican. Sacuudiga daawo, horyaalka Sacuudiga another level. Horyaalka Sacuudiga waxa waaye Good condition horyaal. Meeshan daa uga tago nimankii Man City ahay, war naxdin leh, war naxdin leh. De Bruyne lama dheelayno 5 bil, 4 bil, inkastoo dadkaa been iska sheegaan, wixii la raba la iska sheego, laakiin wax waa la qiyaasamaano. Ikunda Chelsea iyo sidee hebel iyo loo qiyaasayo. De Bruyne Mahrez soo baxay, Gundoganna baxay, De Bruyne sii dhaawacmay. Man City ku ororod waaye, ku ororod caadi waaye. Man City iyo taageerayaashaada naga raalaada. Hadda Newcastle aan heeso adigoo De Bruyne la'aana iyo Newcastle aan isku keen fiirinaa. Cabirka meeshaa ka qaadanayo waaye, cabirka meeshaa ka qaadanayo waaye. Man City sidoo kale wuxuu baxay naadiga Sevilla caawa koobkii wixii dheelay Super Cup-ihii Yurub, kooxda championka soo qaaday iyo kooxda Europa League soo qaaday isku bixi jireen, way dheelayaan caawan. Waan fiir ani, laakiin Sevilla ma nagu qiimeynaa, ani Newcastle aan nagu qiimeynaa. Newcastle waay, waa ishaysiin. De Bruyne dhaawacmay, indhaan iga soo haray ree Abuulid, indho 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 caadiya saas fiigtaal aan niishin maayo, ballan waay. Warkaa soo gabagabeeyo. Nacamlayihii u hiiliyey Manchester United, Albitri Basaweyne, dhaka weyne iyo kii faartaay iyo wixii dhan. Ingiriiska albitrayaasha joogo waxaa ka fiican Saleymaan iyo Axmed Debrodi, Cumar Carte iyo Xasan Baari iyo kuwaas oo inta la keeno kis la siiyo qof uma helayaan, indhe daacad saas u qabaan. Kuwaan waa lagu helinaaba faarta caadi. Mid fadhiya wuxuu ku leeyahay, "No, no, no, ka socono kooxda awalba koox yar ee Manchester u bixiya, ka soco." Waaba laga sii soconaaba. Banooni miya waxaas? Albitri hadda iyo afartii la shaqeynaysa kulli waa la garaacay. Waxaa la dhahay waxaa noo balana inaan raaligelin dhiibtiin, kulamadan soo socdaan aan qabanina. Waa laga saaray liiska. War soo dhawaadaan leeyahay. Waxaa video usoo doo muhiimadda weyn wax waaye Messi iyo Maraykan iyo mucjisada iswadato qiic shidayaan iyo Neymar oo lacag saas u Neymar haddaa lacag saas u dhaadid suuqa xoolaha, haddaa lacag dhigto saas dhaadid, wuu aadaa suuqa xoolaha, caadi u galaa. Marka waxaan leeyahay waxaas adkeynina, YouTube-kana soo fiiriya,